Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waa uu dhawaaqay. Waxa uu si cad u yidhi maantay oo 14-ka bisha Abriil 2026-ka in muddaxileedkii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu dhammaaday. Kelmaddaasuu ku dhawaaqay. Hadda waa madaxweyne hore. Marka ereygaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey waa erey aada u culus, in uu yidhaahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta ayuu uga eg yahay, wakhtiga waa uu ka dhammaaday, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay muddo hal sano oo dheeriyaan sii shaqaynaynaa. Waxa weeye meeshaasi contradiction ayaa ka jira, ma arkaysa, constitutional. Farmaajo marka warqadiisii waxa uu ku bilaabay sida tan. Wuxuu leeyahay: Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taas oo ay aas-aas u tahay hubantila'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Ereyga Farmaajo uu isticmaalayo waa khatar. Si rasmi ah ayuu leeyahay. Maantay waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya taariikhda 14-ka Abriil 2026-ka. Ereygaasi uu culus yahay, waana kan keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo Aadan Madoobe xalay, macnihii gelinkii horena, iscasil oo Koonfur Galbeed macnihii baad aadaysaa, iyo markii dambe uu yidhaahdo ha iscasilin, maxaa yeelay xaaladdu waa khatar, baarlamaanka bolomika ka bilaaban karta, mucaaradkaa badan, guddoomiyay dooran karaan jagadan haddaa ka degtid. Farmaajo marka wuxuu leeyahay muddaxileedka baarlamaanka federaalka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maantoo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026-ka, sida uu xadiday dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-ka, gaar ahaan farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu leeyahay sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa ay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay-adaha dawliga ah. Haddaba, iyadoo muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalku galay, taas oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la'aan iyo ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale Farmaajo wuxuu leeyahay waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keli ah, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladdan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortegi karo firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonnida iyo dowladnimada dalka. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, kaasina waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si rasmiya ugu dhawaaqay maantay in muddaxileedka baarlamaankii 4ta sano federaalka Soomaaliyeed ee 11aad uu halkaasi ku ekaaday maantay 14-ka Abriil 2026-ka. Dhawaqan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona dhegihiisii, mana ku raaxaysanayaan. Waxaana barbar socda iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isu diyaariyey inuu weerar ku qaado gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose iyo Kismaayo iyo maamulka Puntland iyo weliba Somaliland, oo ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle uu u wakiishay inuu xaggaasi ka soo galo isaguna waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood oo ciidamo Shabaab ay ku jiraan uu ka geliyo. Balse laakiin Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna dhawaaqay. Ciro waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu afcad ku yidhi in Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood ay jaar ay ahaan karaan oo qura, laakiin marnaba aanay isku milmi karin, iskuna biiri karin. Waxaa xusid mudan marka waxyaabaha warbaahinta aan laga sii daynin in Xasan Sheekh Maxamuud dad mas-uuliyiin xildhibaano ay ku jiraan uu u diray dalka Israa'iil oo dagaal kula jirta hadda Iiraan, sida la ogyahay. Waxaana ilaa iyo tira saddex jeer wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu si qarsoodi ah. Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha qabsaday inuu diyaar u yahay wax kasta oo Somaliland uu ka doonayo inuu isagu gacanta u gelinayo, balse laakiin uu ka haro Somaliland iyo taageeradeeda, ma arkaysa, inuu ka haro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ma oggolaan doonaa Benjamin Netanyahu mise ma oggolaan doono? Anigu ma garanayo. Sidee baase Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu wadi karaa Turkiya iyo Israa'iil oo, ma arkayse, macnihi inkastoo ganacsi uu ka dhexeeya, haddana yacni diyaaradahan F-16-ka ah ee la keensaday Xamar oo dabaaldegii hadda Xamar ciidamada 12-ka Abriil caawinaya dabaaldegaasi sidii diyaarado Soomaaliyeed inay yihiin dadka loo tusaayey, inkastoo Fiqi macnihii uu caddeeyey in diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin, yacni iyo Israa'iil oo Somaliland, ma arkayse, macnihii saldhig uga dhiganaysay in ay meeshaasi kala dagaasho Turkiya, yacni sidee buu isugu wadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil iyo Turkiya? Marka taa iyadana meesha way taallaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tira saddex jeer oo qarsoodi ayuu xildhibaano u dirsaday Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ma arkayse, macnihii si ay uga dhaadhiciyaan, jilbahana ay u qabsadaan oo ay u dhahaan Somaliland bannaankaasi ka istaag, annagaa waxaa rabta kuu samaynayna. Marka taana way maqan tahay. Marka Ciro isagoo midaasi ka duulaya already idaacaddu iskeenay. Waxaana barbar socda midaasi in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacayaan meelaha Somaliland, ma arkayse, dadka ka soo jeeda ay u badan yihiin waddamadan reer galbeedka ah, iyagoo odhanaya markabka Turkiga shidaalka wuu qodayaa laleeyahay, waanu kasoo horjeednaa, iyagoo taageeraya markaasi Israa'iil oo calanka Israa'iil iyo calanka Somaliland walfinaayo oo babinaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihi xaajadu waa sidaasi ka daran oo dibi dhal. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud culays kale ayaa haysta maantay. Yaanan ku dhihina hadde Maraykanka iyo Soomaaliya isku wakti ma ahan, maalin ayaan kala horeynaa markay ugu yar tahay sida aan qiyaasayo. Isniintii ayaan dhihi karaa. Isniintii fadhi waxaa yeeshay, ma arkayse, Bangiga Adduunka, IMF maa la dhahaa, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wafdi uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Biixi. Way fadhiisteen. Waxaa si cad loogu sheegay oo Bangiga Adduunka uu u sheegay, waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, adinku wax shilin oo idin siin karnaa haba yaraatee male oo kaalmo ah. Sabab dastuurka aad meel mariseen heshiis wadar ogol ah ma ahayn hay-adaha dawliga ah. Sidoo kale dastuurkana waxaad ku meel mariseen kooram aan dhammaystirnayn ayaad ku meel mariseen." Labadaasi qodob ayaa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi: "Dowladda federaalka Soomaaliyeed haddaad tihiin, dastuuraan idinku ogeyn oo kumeel gaar ah oo federaal ah, laakiin kii waad ka guurteen. Markaad ka guurayseenna siyaasad Soomaalida heshiis ay ku wada tahay isteedyada iyo qabaa'ilaadka macnihii kuma aydan meel marinin dastuurka cusub, aftina ma aydan samaynin oo dadku codkooda ma dhiibanin, siyaasadna loogama heshiinin dastuurkan cusub kii hore inaad ka guuraysaan. Marka hadda warqadda waxaa idinkugu qoran baa layidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idinkugu qoran. Koonfur Galbeed maamul ay dhahaanna waxaad u magacowdeen, yacni guddoomiyaal degmo iyo guddoomiyaal gobol iyo madaxweyne ku meel gaara. Annaga liiska waxaa noogu jira federal system inaad ku dhaqantaan, Puntland State inay tahay federaal ka midka ah, Galmudug la kadaalika, Hirshabeelle la kadaalika, KGS la kadaalika ama South West, Jubbaland la kadaalika. Marka yacni federaalkiina macnihii way idiin qoran tahay, dhaqankiinana federaal ka guuray. Dastuurka aad meel mariseenna dastuur Soomaalida shacabka afti loo dhigayna ma ahan, siyaasiyiintana kama aysan heshiinin, dowlad goboleedyadana kama aysan heshiinin. Marka macnihii ma idinku siin karno lacag laga bilaabo 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Waa uu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya 4-tii sano, sidaasaa lagu yidhi. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii gadaal isugu noqda. Waxaad yeelaysaan yacni dastuurkii aad beddesheen, kan hadda cusub aa qaadateen, Soomaalida oo israacsan oo raalli ay ka wada tahay, isteydyada iyo qabiilaadka heshiis idinkoo ku ah noo keena. Nidaamka aad u guurteen hadduu yahay centralismna, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed titleka ka tira. Macnihii waxaad la baxdaan, ma arkayse, macnihii adduunku waa dimuquraadi, dictator, ma arkayse, macnihii ama centralism federal. Marka centralism inaad tihiinna title cusub qaata, titlekaasi cusub ayaan qiimaynaynaa, wax ku dhiibaynaa. Ama haddii federaal weli aad ku dhaqmaysaan sida baasaboorka hadda idinkugu qoran ama waraaqiina ku qoran, Jamhuuriyadda Republic Federal macnihii of Somalia idinkugu qoran, hadday republicgii soo dhammaystira. Dastuurka aad bedesheen federaal ma sheegaayo, dastuurka cusub aad qaadateen federaal ma sheegaayo. Federaalna waa wadataan, annagana federaalaan wax ku dhiibaynay titlekaasi. Marka titleka iska soo saxa. Haddii dastuurka cusub aad qaadateenna, Soomaali oo wada ogol noo keena. Markaas kadib kaalmadii waa qiimaynayna, waa idin siinaynaa. Ama haddii federaalka warqadda hadda idinku qoran aad weli ku dhaqmaysaan, Baydhabo waxaa ugu duusheen soo caddeeya, degmooyinka sababtaad u magacowdeen soo caddeeya, institutionka sababtaad u burburiseen soo caddeeya. Sidoo kale, ma arkaysa, waxaa soo caddaysaan, ma arkaysa, macnihii in dastuurkii 2012-ka sharci uu yahay oo, ma arkaysa, macnihii Soomaalida kumeelgaarkaasi heshiis ay ku tahay soo caddeeya. Waxaa lagu yidhi adinka isu soo caddeeya. Taasi waxay keentay in, ma arkaysa, macnihii ay dhahaan waa soo caddaynaynaa, jaanis hana la siiyo saacada gudaheeda. Maantay hadda aan kula hadlaayo ballan kaley leeyihiin Bangiga Adduunka iyo iyagu dibay isugu soo noqonayaan. Hadda aan kula hadlaayo maantay kulan kaley leeyihiin Salaasada maanta ah. Kolley Maraykanka Salaase in loo gaaray in kale ma ogi, balse laakiin anigu warbixintan ku siinayo waxaa weeye shalay in lagu soo hungoobay. Weliba xataa Cabdi Aadan Hoosow walaalkiisii, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, guddoonkii hore ee gobolka Baay, walaalkiisii oo ciyaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax soo baray ka midka ah, ma arkayse, macnihii kadibna Masar u qaaday, lagu magacaabo Xasan Aadan Hoosow oo la taliyaha dhanka dhaqaalaha, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ku magacaaban, ayaa qoraalka soo qoray, bartiisi soo dhigay Facebooka. Wuxuu leeyahay: waxaan maanta soo gaaray Washington DC anigoo qayb ka ah wafdiga dalkeena ee shirka macnihii gugiga uu dhahay, guga guddiguu ka rabay malaha, shirka guddiga ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wuxuu leeyahay waxaan kulan wax ku ool ah la qaadanay, ma arkaysa, Ndiame Diop, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Africa. Waxaan ka wada hadalnay, buu leeyahay, saameynta caqabadaha caalamiga ah ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo dadaaladeenna ku aadan xoojinta dakhliga gudaha, PFM, iyo kobcinta dhaqaalaha. Marka sidaasi awgeed nimankan, ma arkaysa, macnihii way kusoo hungoobeen, ma arkaysa, kulankii Isniinta. Hadda, ma arkaysa, macnihii kulanka kale ayay dhaheen is soo caddeeya. Marka la yidhi maantay inay la kulmaan, marka maxay la hortegi doonaan? Taa iyadana waa ka dhur sugaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shilin ma haayo, lacagtii waa laga goostay. Nimankii mucaaradka ahaana magaalada Muqdisho ayay kusoo urureen, hub ayay urursanayaan, mudaharaadyadu waa diyaar.
Goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya? Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.